Shirki waxaa la dhihi karaa, war hebelow hee, yaad caabudaa? Markaad yaad caabudaa inta tiraahdo oo ku yiraa geedkaanan caabudaa, yaad u soontaa geedkan, yaad u salaadaa geedkan, yaad xaj ku aadaa geedkan, markuu ku yidhaahdo fa haadaa fi shirki, waa sax, shirki waay. Laakiin nin masaajidka Ilaahay inta soo gala aqimaaya ee addimaaya ee shan salaadood dukaaya ee Ilaahayo alxamdulilaahi leh, shirki ma ku shaqalahan. Wax shirki la yidhaahna Soomaaliya kama jiraan guud ahaanba. Ama Soomaalida dibadda aadda ka hadli maa, laakiin Soomaalidan fil ardi Soomaal joogta caamadooda iyo culimmadooda gebigood muslimiin waay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، waxaan dhegaystay codkan. Codkan marka waxaa ku jira hadal cajiiba, hadalkaasoo ah shirka Soomaaliya kumaba jirtaba. Wax dibidahaas jira anuu garan maayo yiri, laakiin Soomaaliya waxa jooga min Raas Kaambooni ilaa Raasa Caseer ilaa Jabuuti ilaa meel kasta Soomaaliya, dadka luqadda af Soomaaliga ku hadla oo dhan shirka kuma jiraan uu yidhi ninkan. Sideedaba shirkina waxaa la yidhahdaa yiri qofki inuu yidhahdo geedkaasaan caabudayaa ama kanaan caabudaya ama dhagaxanaan caabudaya, taasaa shirkiga buu yidhi. Arrintaas marka la yaab ma lahanoo hadda dadka qaalibkoodaaba sidaas iska ah, shirkigii maba la garanayaba, towxiidkana lama garanayo, islaamkii lama garanayo, kufrigii lama yaqaano. Kufrigii dadka wax kalaa loo baray, kufrigii dadka wax kalaa loo baray. Wax waaye gaala haddii la yidhaahdo meel kalea la fiirinayaa, indhaha meel kale loo taagayaa. Taas marka waxay keentay in wixii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa ay gaalnimo u yaqaaneenna lagu dhaqmo, haddana aan loo garanayninba oo loo malaynayaba inay yihiinba min al islaam, islaamkaba inay ka mid yihiin loo maleeyo. Taasaa ka dhalatay maana. Hadda ka hor waxaan tacliiqiyey, saad ogtihiin, gruubkan dhexdiisa nin yiri war shirkigu gaalnimo maba aha sidiisaba, shirkigu gaalnimo maba ahanba, shirkigu gaalnimo ma aha, gaalnimo wax ku sheegayn idinka unbaa ugu horeeya, keena aayad sheegaysa shirki inuu gaalnimo yahay. Nin dhahaya meeshaan lasoo dhigay hadda ka hor caadi uga hadlay, waa loo jawaabay, canjal dhan ayaa laga duubay macna. Marka shirkiga gaalnimo ma aha iyo shirki maba yaallaba, labadaba dad badan oo Soomaaliya oo sidaa aaminsan way jiraan, shirkiga inuusan jirinba. Marka laakiin dadkaas waxay ka fiican yihiin shirkiga gaalnimo maaha nin kale dhaqanku ka arkay, dhaqanku ka arkay. Maxaa yeelay wixii waana lagu jiraa, dadkiina sidii gaaladii loola dhaqmi maayo ninkaa arkay inuu yidhaahdo gaalnimo ma aha. Waxaa keenay dadka siday u dhaqmayaan waaqic markii la fiiriyo ayaa sidaasa dhaqankiiya sidaas noqday macna. Hadda ninkan dhahay shirki maba yaallana, hadda shirkigii aqoon darra loogu jira waay, shirkigii aan la garanayninba. Marka waxaan leenahay shirkiga dad laga qaadan maayo, macnaa shirkigu wuxuu yahay dad laga dhegaysan maayo. Ilaahay subxana wa tacaala baa caddeeyey, rasuulkiisaa sheegay, kitaabka iyo sunnada loogu noqonayaa. Maxaa shirki la yidhahda sideedaba? Haddii marka shirkigii kitaabka iyo sunnada wixii loogu yaqaanay ummadeena laga waayo, hadda waa alxamdulilah, ummadeena shirki kuma jirto, markaas waa runtaa. Laakiin kitaabka iyo sunnada wixii shirka ay u yaqaaneen ummadda haddii laga helo, hadda su-aashaas ma soo noqonayso, waa dhamaatay macna, waa lagu jiraa waay macna. Yaanba loo malaynin in lagu jiray, waa lagu jiraa waay macna. Laba aayadood baan rabaa marka inaan soo qaato kitaabka Qur-aanka kariimka ah, arrin shirka ay ku tilmaameen ummadeena inaan ku fiirina la rabaa. Marka aayadda koowaad aan soo qaadanaya waa aayadda Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi: wa ina ashayaadiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum. Shayaadiintu waxay u waxyoonayaan owliyadoodii. Wain adactumuuhum, haddaad adeecdaan mushrikiinta, waxay idin xalaalaynayaan aad ku raacdaan, ama waxay idinka xarimayaan aad ku raacdaan, iyadoo aan kitaab alla loo fiirinaynin, taxliil iyo taxriimka ay samaynayaan iyo hawada ay idin rabaan inay hawadooda iyo waxay wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadlay sidii alla uga hadlay si aan ahayn iyagoo uga hadlayo haddaad ku raacdaan, innakum idinka oo muslimiinta la mushrikuuna, mushrikiin baad noqonaysaan buu Alla yidhi subxana wa tacaala. Aayaddaas Ibnu Kathiir waa laga fiirin karaa markuu fasirayo, wuxuu leeyahay haddii Ilaahay subxana wa tacaala sharcigiisa laga leexdo, loona leexdo ilal hawa, yacni hawe loo leexdo, Oo Ilaahay subxana wa taala sharcigiisa inta laga leexdo, kitaab iyo sunno inta laga tago, wax ka soo haray bani aadan ay soo xariiqeen lagu raaco, fa haadaa huwa shirki, shirkiga lagu sheegayaba kaas waa yidhi Ibnu Kathiir. Ibnu Kathiir hortiisna Allah baa yidhibe innakum la mushrikuun wain adactumuuhum, haddaad adeecdaan oo wixii aniga aan idin sheegay, wixii aniga aan idin soo dejiyey waxaan ahayn ay idin keenaanood ku raacdaan, mushrikiina tihiin. Allah ba yidhiba mushrikiin baaba tihiinba. Ibnu Kathiirna marka hadalkii Ilaahay unbuu noo sii caddeeyey oo wuxuu yidhi xaysu cadaltum, markaad ka leexataan can sharci illaahi wa xukmihi ilaa gayrihi aad u leexataan, fa hada huwa shirk, shirkiga lagu sheegaya kaas waa yidhi macnaha. Haddaba aan isweydiino marka, Soomaaliya dowlado fara badanaa ka jira, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, hadday Jubbaland tahay, hadday Puntland tahay, hadday Somaliland tahay, hadday Jabuuti tahay, iyo haddii hebel leen kale tahay, hadday Koonfur Galbeed tahay, hadday bilo dhanba tahay, mid kastoy ahaataba, ma kitaabka Alle iyo sunnada nebiga marjico ahoo dastuur iyo qaanuun ahoy ku dhaqantaayo miiska u saaranoo ayadaa lagu kala baxaa miya? Mase kitaabkii sunnada halkaasaa la iska dhigay inta lagu dhaarto keliya ba dasaatiir iyo qawaaniin Qaramada Midoobey laga keenay ay ugu qoranta? Hadday soo baxdo kitaabkii sunnaday haystaan oy run noqoto, hadda shirka ma yaallo siduu ninkaan sheegaya run ah markaas. Hadday laakiin soo baxdo kitaab iyo sunno inaan lagu socon oo qawaaniin iyo dasaatiir Qaramada Midoobey iyo UN laga soo qaatay iyo Yurub laga soo dhoofsaday lagu socdana, hadda Allah baa yidhi innakum la mushrikuun, mushrikiin baad noqonaysaan. Fa hada huwa shirka, Xaafid Ibnu Kathiir baa yidhi shirka ma yaalla marka socon maysa, waa yaallaa waay. Aayadda labaad aanu soo qaadanaya wax waaye, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waaladiina yadcuuna min duunihi, kuwa ay baryayaan alla sokadiis, maa yamlikuuna min qidmiirin, laf timir, lafta timirta markii timirta laga cuno, yacni xuubka yaroo saaran oo cad oo lafta korkeeda saaran oo saa loo fiiqi karo, idada lagu fiiqi karo, ayaa qidmiir la yidhahda luqadda carabiga ah. Waladiina yadcuuna min duunihi maa yamlikuuna, idan ma tari karaan kuwa ay baryayaan alla sokadiisa la yidhi. Waladiina kuwa yadcuuna ay baryayaan, baryo waad ogow, min duunihi alla sokadiisa, maa yamlikuuna min qidmiirin, laf timir xuubkeeda hataa uma tari karaan waay. Diirka yaroo saaran lafta timirta ah hataa uma tari karaan waay. In tadcuuhum, haddaad baridaanood u yeerataan, laa yasmacuu ducaa'akum, baryadiinu maqli maayaan. Alla baa dhahaya subxana wa tacaala. Walow samicuu, hataa hadday maqlaan, mastajaabuu lakum, idin ma ajiibi karaan. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yakfuruuna bishirkikum, shirkigiina waa ku kufrinayaan buu Alla yidhi. Shirkaa lagu tilmaamay arrinta marka. Meyd la baryo shirkaa lagu tilmaamay, ama dhagax bari adiga, ama meyd bari, ama geed bariye, wax qaa'ibka ama jin bari, wax dhintay haddaad u yeeratid. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Arrintaas shirkaa lagu tilmaamay, Allah baa ku tilmaamay. Markaasaa waxaa la raaciyay walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Allah khabiirka ah oo wax walba xogtoodii iyo guntoodii og, siduu kugu warramay cid kugu warrami karta ma jirta. Aayad lagu soo gebagabeeyey walaa yunabi'uka, siduu Alla kugu warramay mithlu khabiir, Allah khabiirka siduu wax kugu sheegay oo kale cid wax kugu sheegi karta ma jirto, Alla yidhi subxana wa tacaala. Marka Allah khayrkiisu la baryo, Cabduqaadir Jiilaaniyow, Aweys Dheerow, noo adeeg, roob noo keen, owlaad iyo caafimaad baan rabnaa, in la yidhaahdo oo meyd la baryo, Allaha wuxuu ku tilmaamay shirki inay tahay. Walaa yunabi'uka mithlu khabiirin waa lagu soo gebagabeeyey. Haddaba haddii ay arrintaas waddankeena taallo, shirki waa yaallaa ma yaalla yaan la dhihin. Haddaysan waddankeena oo leen, waa sidaa sheegaysa markaa shirki ma yaalla waay. Ninkan marka wuxuu dhaamaa kuwii yidhi shirki akbar baa lagu jiraa, gaalnimona maaha, oo dadku laa ilaha illaa bay leeyihiin, ama dadku waa jaahiliin, ama dadku waa mucayaniin. Gaashaamadii 35-ta ahaa aan ka soo jawaabnay la soo baxaya, hadba mid la soo baxaya, macnaha waa ka fiican yahay asiga shirki maba yaallu yidhiba, maxaa yeele shirkiga maba yaqaanba. Laakiin ninku leh shirkiga akbarka waa yaallaa, waaqicii waa lagu jiraa, haddana gaalnimo maaha, waxaa dhaama mid aan shirkigii garanayn, sababtoo kan aan garanayn waa la barayaa. Hadduu mar ogaado waxaa laga yaaba kaa inuu ka fiicnaado shirkiga. Mar hadduu ogaado inuu kufri yahay oo akbara diinta islaamkana looga baxo, mar hadduu shirki akbar yahay, Inuu ka fiicnaadaa laga yaabaa kan hadda marada weyn saaraya dhahaya, marna dhahaya shirkiga ma yaalo, marna dhahaya waa yaalo laakiin gaalnimo maaha, oo dadku ma karaba shirkiga si kastoo loogu dadku ay u galaan kufri maba ahab, liannahu marna jahli baa loogu curdaaraya ku doodaya, mar laa ilaha illa bay leeyihin, mar masaajid bay galeen, mar koofiyad bay qabeen. Waxaa dhaama midka dhahaya shirka maba yaalaba, waayo shirka lama barin, maba yaqaan, jaahil buu ka yahay. Haddii loo sheego uu garto, waxaa laga yaabaa inuu ka fiicnaado kii marada weyn saarayay ama gaalnimo ma ah dhahayay. Arrintaas marka iyaduna aan isweydiino, ma taallaa waddanka, ma taallaa mase tii hore ma taallaa mase ma taallo? Waa kasoo jawaabnay, way taallaa. Hadday taallo shirki waa yaallaaye, shirki ma maqna. Haddii kitaabka alle lagu bedeshay xeerar iyo qawaaniin, qawaaniin alwadciya ama xeer awowyaal laga soo gaaray lagu bedeshay, shirki waa yaallaaye, ma maqna. Wa in adactumuuhum inakum lamushrikuun baa u daliila, iyo fahamka salafka iyo mufasirkaas xaafidkaas waa la fiirin karaa. Ibnu Kathiir kasoo fiiri, guryaha waa yaallaa, waa haystaan, fiiriyi. Sidoo kale haddii Allah keyrkii la baryo, meed loo yeerto, walaa yunabi'uka mithlu khabiir, waxaa laga hormariyey in tadcuuhum laa yasmacuu ducaakum walow samicuu wa yowma alqiyama yakfuruun bishirkikum baa layidhi. Meel kalena alle wuxuu yidhi meydka naftiisa dadka baryaya waa laga hadlay, waxaa la yidhi waladiina yadcuuna min duuni laa yakhluquuna shayan, waxba ma abuuri karaan, wahum yakhluquuna, iyagaa la abuuray kuwa ay baryayaan alle sukadiisa. Amwaatun waa kuwa dhintay la yidhi, waxay baryayaan waa wax dhintay. Wadda, Suwaac, Yaquuth, Yacuuq, Nasra, Laata, Jiilaani, Xasan, Xuseen, Faaduma, soo wad macnaha dhammaan macnaha waa wax la baryayo, dad dhintay la baryay waa macnaha. Marka amwaatun hayru axyaa'in buu la yidhi, waa dhinteen mana noola, wamaa yashcuruuna mana ogayaana yubcahuun. Arrintaa marka Ilahay muxuu ku tilmaamay? Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Shay Allah waa shirk u yidhi, miyaan hadda dhehaynaa shirki maaha? Marka Allah wuxuu yidhi kitaabkayga haddaa ka tagtaan, kitaabo gaala idin soo dejisay qaadataan, mushrikiin baa tihiin, shirka ku dhacdeen. Ma Ilaahay baa war ku celinayna? Ma waxaan leenahay shirka kuma dhicin annagu? Ma sidii Ibliiskiiaan warka ugu celinaynaa? Ibliis markii la yidhi usjud liaadam, wuxuu yidhi see ugu sujuudaa buu yidhi, a asjudu liman khalaqtada. Ilahay buu war ku celiyey. Shay Allah uu shirki ku tilmaamay haddaan maanta niraano shirki ma yaallo waddankeena, Ilaahay baa war lagu celiyey, sooma noqonayso? Arrin khatarteeda leh soomaa. Marka arrintaa haddana kaaga darane waxyaabaha jahliga lasoo cudurdaara ka mid maaha. Shirkiga haddaad baran weysid, tawxiidka baran weysid, islaamnimadii baran weysid, wixii lagu abuuray aad baran weysid, waxyaabaha hataa qofka loogu cudurdaaraayo oo jaahil waaye ha loo cudurdaara, muslim jaahil waaye hataa ma noqonayso. Waxyaabaha aakhara aan qofka laga yeelaynin waaye, innaa kunnaa can haadaa ghaafiliin, arrintaa ghaafiliin baan kaan, jaahiliin baan kaan, waana moogeen, arrin layska yeelaya hataa maaha. Ballan horaa lagaa soo qaaday, alastu birabbikum qaaluu balaa baa nin walba qoorta u suran. Ilaahu jaahil baan kaan, shirki waa garan waaye, waa baran waaye, laga yeeli maayo qofna. Waa inuu barto tawxiidkana barto, shirki barto, islaamnimada barto, macnaha wixii loo abuuray barto macnaha. Marka arrintu saas waaye. Shirkiga marka hala barto, intuusan horta kuma jirno iyo ma yaalla intaan la dhihin, horta hala barto muxuu yahay shirki. Ma geed iyo dhagax keliya la caabudaa mase meyd la barya waa shirki? Waa soo gelaysaa. Qaanuun la qaatay, xeer la qaatay, shirki ma soo gelaysaa mase ma soo gelaysa? Oo kitaabka Ilaahay khilaafsan la qaatay, shirki ma soo gelaysa mase ma soo gelaysa? Hal is weydiiyo macnaha. Arrinta marka saasay ku xiranta ummadeena. Haddii aysan qawaaniin iyo xeerar haysanin, shirki kuma jirto, waa run siduu ninka sheegay waay. Haddii laakiin arrintaas ay taallo, shirki waa lagu jiraa. Haddii oo meyd aan la baryaynin, oo Ilaahay keyrkiis aan la baryaynin, oo qubuurihii aan la dawaafaynin, oo aan sharad lagu xiranaynin, oo geel lagu qalaynin, kashful kurbaad, qadaa xaajaad aan la weydiinin, waddankeena aysan arrintaa online, shirki laguma jiro, waa run siduu uu sheegay waay. Haddii laakiin arrintaas ay taallo, waa lagu jiraa waay. Arrinta marka intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Sheekh Cukaasho, waa sidaad sheegtay, Ilaahay subxana watacaala maaragtay qofku wax fahamsiiyo, wax badan inuu ku shukriyaa loo baahan yahay. Ilahay subxana watacala wax badan uu ku shukriyo runtii. Ninkan asaga hal cudur haysta, halka cudur haysta waxaa waye jahli. Laakiin nimanka kale, ninka xaqa fahmay oo haddana qarinaya, hadde wuxuu ku jiraa intaasoo dembi buu ku jiraa, waa jaaxid oo Ilaahay subxana watacaala maaragtay uu aayaadkiisu jaxdi ku samaynaya, waa munxarif oo inxiraaf buu ku samaynaya, aayadihii meel ay ahayn u dhigaya, waa muxuu ahaaye nifaaq bartaa wuu soo gelayaa oo nifaaq buu gelayaa. Yacni dembi ma jiro ilaa uu ku jiraa, dembi ma jiro macnaha oo diinta Ilahay looga hor imaado ilaa uu soo gelaya, qayb buu ku yeelanaya.
Fahamte? Qof wax og oo wixii uu ogaa qarinayo iyo qof aanba waxaanba ogeenba, laba waa mar kasta way kala dembi badan yihiin. Ilahay ma ogtay hayru almaqduubi calayhim, almaqduubi calayhim yahuud, markii Ilahi subxana wa tacala waa inay qarinayaan xaqu sheegay, moogta? Ma fahamte? Waxa loogu carooday waa qarinta ay qarinayaan, yaktumuun, Ilahay saasuu ku sheegay, moogta? Marka kitmaanku waa dembi gooni ah. Muxuu ahay, jaaxidnimaa soo gelaysa, nifaaq oo dhan ba nifaaqa soo gelaya oo masaalix kaloo ilaashanaya, moogta? Ilan qofkan wuxuu ilaashanaya dabcan waxa aayada Ilaahay uu banaanku soo dhigi lahayo, uu fahmi lahayo, dadka uga hortaagan yahay, waxbuu ilaashanayaa, masaalix dunawi ilaashanaya. Marka intaasoo dembi oo kaloo fara badan ayuu xambaarsanaya macna. Laakiin ninkan hadda dhahayo muxuu ahay shirkiga maba jiraba, haddii ninkan waa jaahil, in wax la baro basuu rabaa. Ilahay subxana wa taala ugu talagalo inuu wax bartana oo Ilaahay subxana wa tacaala uu doono inuu maaragtay diintiisa fahamsiiyo, wuu fahmaya insha Allahu tacaala. Gruubkanna waxaan malaynaya wuxuu soo Ilaahay ugu soo dhex tuurayba inuu khayr la doono insha Allahu tacaala. Marka ninkaas oo kale waxaan odhan lahayn, waxaan dhihi lahaa inuu wax barto, macnaha iska barto, magaranaysa? Shirki horta uu barto, waxa la sheegaya horta shirki maba jirana uu leeyahay. Maa macnaa shirki haddii la weydiiyo ninkaas ma ka jawaabi karo su-aashaas. Saas darteed inuu bartaa fiican insha Allahu tacaala. Marka khayr baan isku ognaa insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum raxmatullah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام هيا culimada qol ku jirta. Waxaan ku dalhayaa oon dhegeystay wadaadka, si fiican baad oga hadashay dadka shirkiga gartay, haddana dadka ka qarinhayo ama dadka shirkiga ku jiro muslimiin hayo, inay ka khatar badan yihiin kuwa aanba shirkiga garanaynin, sida hadda ninkaas ku sheegay shirkiga inuu yahay geed oo la caabudo. Waxaa ka khatar badan kuwaan shirkiga inta gartay haddana ummaddii ka qarinhayo ama u dadahayo, mara ka saarahayo. Meeshaa tiri inta dembiga ku jiraan, waxaan anigu adeegsan lahaa inta gaalnimo ay ku jiraan. Kow, waa kugu raacsanahay, kitmaanul cilmigay ku jiraan, waa gaalnimo madax bannaan. Labo, waxay ku jiraan aayadihii Ilahay bay inxiraafinayaan, waa gaalnimo kaloo madax bannaan. Saddex, waxay ku jiraan iftiraa cala Llahi alkadib, Ilahay bay ku been abuuranayaan diintiisii, waa gaalnimo saddexaad oo madax bannaan. Afar, waxay ku jiraan wayaquuluuna cala Allahi alkadib wahum yaclamuun, Ilahay bay been ka sheegayaan ayagoo og inay waxay sheegayaan been ay tahay. Shan, waa gaalnimo kaloo afar oo madax bannaan dheh. Shan, waxay ku jiraan saddun can sabiilillaahi, waa gaalnimo shanaad oo madax bannaan, oo waxay isbaaro kala dhex dhigayaan dadkii iyo diinta Ilaahay. Dadkii shirkiga ku jiray ee shirkiga looga digayey ee shirkiga la rabay in laga soo saaro iyo culimmadii ducaaddii rabbaaniyiinta ahayd bay kala teedayaan oo isbaaro kala dhex dhigayaan. Shantaas gaalnimo oo madax bannaan ayay ku jiraan, mid walba geesteeda u madax bannaanta. Marka waxaan boorinayaa ama soo jeedin lahaa in kuwaas aad tooshka loogu ifiyo, kuwa dadka ehlu shirkiga islaamin hayo oo muslimiin hayo oo haddana sheegaya waxay ku jiraan inay shirki yihiin, haddana leh lama gaalaysiin karo, ficilkii faacilkii baa la kala qaadahayaa ama shuruud iyo mawaanic baa la fiirinayaa. Kuwa leh waxay ka khatarsan yihiin oo ay ka khatar badan yihiin kaan shirkiga aqooninba, sababtoo ah siduu sheegay oo kale Sheekh Abu Cukaasha, kaan shirkiga aqoonin waxaa la rajeynaya haddii shirkiga la baro inuu soo islaamo. Kan laakiin shirkiga gartay haddana waxaan shirki ma ahan leh, ama le waxaan waa shirki, qofka mushrik ma aha leh, adduunka kaasaa ugu shar badan, kaasaan ugu gaalnimo badan. Marka si fiican kaas tooshka loogu fiyo, intaas baan dhihi lahaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Abu Caaisha walaalow, horta niyahow, haa, saas sheegtay waaye. Waana nimanka hadda dhibka ku haya adduunyada oo Ilaahay subxaana watacaala maaragtay diintiisa in isku dayaya inay hor istaagaan. Koley tabartooda, intii tabartooda ah, waxba maysan reebanin. Naf iyo maal bay ku bixinayaan, ma garata? Naf iyo maal bay ku bixinayaan. Marka waa nimanka adduunyada, ma ogtahay, rogaya, sababtoo dadka waxay dhibaatadoodu sii tiro badan tahay.
Haddee culumaa loo haystaa nimankii mogta, niman culamo loo haysto oo shacbiyad le waay macnaha, ma fahmaysa? Shacbiyad bay leeyihin. Shacbiyadii ay lahaayeen bay marka uga faaidaysanayaan. Haddee waad aragteenoo markii ay cashirada akrinayaan ama ay hadba dhinac wax u leexinayaan, waxa dadka agtooda fadhiyo oo wax ka dhegaysanaya markasta waa u jiibinayaan, dhinacu u jeestaba waa oola jeedsanayaan, dhinacu u jeestaba waa oola jeesta. Laga yaabo isagoo hadalladiisa isburinayaan oo iska hor imaanayaan oo mashaakil uu abuurayo. Ba haddana waxaa arkaysaa mar alla markii uu wax akhrinayo u fiirsanay ragga hadda meelaha ka soo hadla, weliba dhinaca Nairobi ugu badan hadda culamada joogta, tanaaqudaadkooda faraha badan iyagoo ku dhex jira, haddana shacabkii waa u jiibinayaan. Mar kasta maaragtay waa loo sacbinayaa ama waa loo qoslayaa ama waa loo marxabaynayaa, ilan shacbiyadaas ay dadkaasi iska haystaan mogta jahliga uu hareeyey. Marka jaahilnimadu waa mogta waa cadowtinimay leedahay. Jahliga waa halis weeyaan. Jahligiiya marka dhibaatadii dadkii intay arkeen maaragtay bay uga faa'iidaysanayaan nimankan, ma garanaysa. Isagoo og buu wuxuu samaynayaa, marka wuxuu samaynayaa wuu ka leexinayaa. Munxarifiin weeyaan. Ilaahay subxana wa tacala suu sheegay wey, yuxarifuuna alkalima, allah yiri mogta, can mawaadicihi, kelimadii bay ka leexinayaan, meelaa meesha ahayna dhigayaan mogta, tafsiirka loo saaraya dhinacu rabo haddana u jeesanaya. Berritoole hadday dhinacaas ay maslaxadiisu ka arki waaya, dhinac kale ka arka, haddana waa soo jeedinaya. Marka yani dhowr weji bay leeyihiin oo kufri fara badan bay ku jiraan, khaa'inimo ay ku jiraan, hataa Ilahay rasuulkiis buu isku daya inay khiyaanaan iyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka ummaddii way khiyaanayaan, Allah subxana wa tacala khiyaan isku dayayaan, nifaaq iyo balaayo iyo baas oo dhan baa ka buuxda. Nimanka waa niman dhib badan. Marka sax way in juhdi la saaro, ayaga xaggooda loo bato oo xaggooda lala hadlo, nimankaas farta lagu fiiqo si loo tuso caamadii moogtay ay arkaan dadka moogta meesha dhibaatada ka jirto. Aad bay u fiican tahay runtii. Marka saas walaalo, insha Allahu tacaala dagaalkan ayaga loo badiyo waayo dacwada, si shacabka u arkaan dadkan moogta waxay sheegayaan waxaan ahayn in moogta inay diinta Ilaahay subxana wa tacala dhinac marsan yihiin insha Allah. Marka kheer waa, jazakum Allahu khayr insha Allah. Waa la dadaalaya kolley, culamo badan meesha ku jirta, xaq waa la cadeeyey. Waxaan rajaynaynaa Allah subxana wa tacaala in maaragtay dad badan Ilahay wax ku fahamsiiyo Ilahay idinkiisa, gruubkan iyo keyrkiisaba. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Abu Caaisha, jazaaka Allahu khayr. Hadda adig niyo waxa waaye waabad muxuu ahaaye mar horaa toos ku ifisay, in badan waad ku ifisay insha Allahu tacaala. Hadda kadibna waa insha Allah waa sii rajaynayna sii wadid. Marka waayo waxaad og tahay cudurka meesha ka jiraa, ogtahay ad moogta ila wixii waa soo aragtay, aday kugu dhacday, isbaaradooda adaaba ku dhacay, dadka ku dhacad kamid tahay. Annaga dhaa kuwada dhacnay, waxaan qofaan soo maran meel isbaaradan weyninka badan meesha u taalla nimankan. Isbaaradii hore shirkigii ma og tahay in shirki la garto way fududeed markii loo fiiriyo moogta tooda, laakiin shirkiga ehelkiisa in la fahmo oo tadbiiq lagu sameeyo diintii Allah maogta lagu dhaqmo, dhaqankay dadka hor istaagayaan, dhaqankii bay ka hor istaagayaan dadkii lagu dhaqmo. Ila shirkiga waa aragtay moogta. Aniga taqriiban 30 sano ka hor aan taqriiban ama meelahaas taqriiban waxaan fahmay waxaan inay shirki yihiin moogta, ma garanaysa, waxa inay shirki yihiin dadkan ay ku dhex jiraan baan fahmay. Oo shirkiga dee Ilahay keyrkiisa loo yeerto iyo hortaasaa ugu darnaa, shirkul ictiqaada ugu darnaa kolley Soomaaliya moogta. Shirkul itibaac hadda wax ka hadli jira maba jiraba inta badan, oo xukun iyo wax maba soo qaadi jirinba. Laakiin itibaaci waxaan fahmay taqriiban 90-meeyadii agteeda baa waxaan fahmay waxa inay shirki yihiin. Laakiin shirkigii fahamtayay xageed geynaysaa fahamkii? Marka fahamkii xageed kula dhaqmi, dhaqanka aawo, xageed dhaqanka helaysaa? Ilan qofku dhaqmay maba arkaysid moogta. Sheekhii ku akrinay oo shirki ku barayay ba haddana hortaada socda soo maha, oo isagaa daba socotaa ilan moogta. Marka mushkilada waxay ka taagan tahay dhaqankii bay dadka hor istaagayaan, waxay ku fahamsiinayaan, waxay ku leeyihiin wax waa shirki. Hee, shirkiga makeliisu iska socdaa marka mushriga aawa? Marka shirki yaa sameeyey isaga? Shirki soo lama samayn ya aawa faacilkii maba lahayaba. Ninkii waxaan sameeyey aawa horta isaga xagu ka baxay? Shirki waa waxay ka dhigaan marka qisas marka oo laga sheekeynaya, maarata sheeko camal ay ka dhigeen moogta, sheekay ka dhigeen, ma garanaysa. Waa 90-kii maqaan 90-tii 97-dii maray ahayd waa xoogaa baraarugay oo moogtahay dadkan Ilaahay i fahamsiiyey, dadkan aan la kulmay niman ka mid ah Jamciyadda Islaamiya arkay. Marka waxba ii runtii ii sheegeen moogta. Runtii marka la ii sheegaan marka dhaga qaada waxoogaa indhaha kor u taagay. Nin marka sheekha noo ahaayo cashirada qaar noo akrin jiray baan maalin oo cilmina aad u lahaa, laakiin aan ma ogtahay dee ilaa xaalkiisa ogaa, baan weydiiyen orani hoose waxu jiraan. Wuu baqay marka hadalla kulkullan kula hadlay moogta oo caddayn ah moogta oo aad halis u ah. Markaasuu aad u baqay. Markaasa wuxuu yidhi wax kaloo igu joojiyo markuu garan waayo baa wuxuu yidhi nimankaas anaa ka mid ahaan jiray buu yidhi, anaa ka mid ahaan jiray baana soo arkay, waa niman xun. Horta gacanta intuu igu qabto ila cararay mogta. Markaasuu masaajid meel masaajid dhexdeed intuu geeyay, masaajid yar oo qolada baajuunta ay dhahan dadka ay dhihi jireen xagga Kismaayo, Kismaayan joognay, xeebta ku yaallo intuu ila aaday buu meel yar intuu ila galay buu masaajidka intuu mogtay i fariisay wuxuu yidhi war kaalay, tiir agtiisa intuu fariisay wuxuu yidhi kaalay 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 kaalay, wax weyn baa sheegaysaa buu yidhi maanta. War nimanka anaa ka mid ahaan jiray oo halkaasi ka dhacday oo balaaya ka dhacday oo balaaya. Markii dambena markaan wax fahmay ninka haddaan weydiiyey ninkaas ma aragteen mar aan idhi maba arkin aan layidhi mogta, waa been mogta. Aladiina yasuduuna can sabiilillahi wey, ma garanaysa. Marka aladiina yasuduuna can sabiilillahi oo aayadaas toos ugu dhacaysa nimankan maaragtay, dadka dhibay oo halkan u fadhiya oo culimmada isku sheegaya oo dadkiina dee ma ogtahay isbaaro weyn ay u dhigteen. Ilaahay subxaana watacaala qofku doono laakiin inuu ka dulqaado si fudud buu uga dulqaadaya uuna fahamsiinaya, ma garanaysa. In Allaha yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Si kastoo ma ogtahay uu qofka meel ugu jiro is leedahay qofkan fahamkiisa se wax ku fahmi karaa, haddana Ilahay qofku doono fahamsiinaya, magarata. Marka boqorro oo ma ogtahay wada ma ogtahay kibray oo adduunyada Ilahay kharibaya baa awlaadooda Ilahay islaam siini jiray maogtahay, ma garanaysa. Fircoon oo la og yahay xaalkiisa baa Ilaahay ma ogtahay xaaskiisi wuxuu siiyey islaam siiyey ma ogtahay, ma garanaysa. Nabi Muuse gurigiisa lagu soo baarbaariyey, agoodii Allah waa weyn tahay moogta, ma garata. Nabi Muuse calayhi salaam gurigii Fircoon lagu soo baarbaariyey, waa cajiib moogtahay. Marka waxaas oo dhan waa wada cashir moogtahay, kulli waa wada cashir, cashir anaga aan ka faa'iidaysanayna waa moogtahay. Marka hanuunka Allah iskale subxana wataala, laakiin anaga juhdi iyo dacwa la iska rabaa moogta oo anaga dusheena ah. Marka nimankan yani Ilaahay subxana wataala ma guuleysanayaan, ma guuleysanayaan, ma guuleysanayaan insha Allah. Marka nimankan u qodobay waxa qodobo badan bay maaragtay laga gaalnimadooda aad u tiro badanta, ilaa 10 kor sida 20 inay gaarta laga yaabo. Saa u sheegtay mid kastaba gaalnimo madax bannaan ah. Nasal Allah asalaama, nasal Allah asalaama. Asalaamu calaykum waraxmatullah.